Is ilaalinaynin haddaad ka cabsataan oo ay markaas ayadiina doonayso inay xoolo celiso, sidaas ay ku heshiiyaan, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkoogada ma ahaanin fiima ftadad waxay isku furato bihi maaga nafsaha nafteeda isaga furato, baas ma lahaanin. Mar hadday sidaas dhacdo oo xoola ay bixiso oo sidaa isaga furatana oo isaa ku furantana, ma soo ceshan karaayo, walow ciddadiiba ha ku jirta ee ku soo ceshan kara mahayo ciddadii dhexeedii. Tilka taa xuduudullaahi, ilaahay xuduuddiisii wey, falaa tactaduuha, ha gudbina xuduudda. Taas lasoo sheegay ee furitaanka aadaabtiisa, qoyska aadaabtiisa, inaan laisdhibin ah, haddii furitaanku yimaado rajciyad inuu ninkii uu ku leeyahay ah laba dalqood hadduusan ka badnayn furitaankii, rajciyadaas inuu wanaag kusoo naqsado ah haddii uu u arkayo in meeshii wanaag imaanhayo, inuu iska dira ah hadduu u arkayo meeshii inaan muxuua wanaag imaanaynin, dirid wanaagsan oo xuquuqdeedii u oofiyo uu ku diro. Waxyaalkaasoo dhan inayna idin xalaal ahayn inaad xoolihii aad siiseen aad ka qaadataan, ilaa meeshii inay dhibaato kala timaado oo keenaysa markaas in wax laysu celiyo, taa mooye. Taa waa xuduud Ilaahay, ha gudbina Ilaahay leeyahay xuduuddaas Ilaahay oo ha dhaafina. Waman yatacadda, qofkii gudba xuduuddaas, waman yatacadda, qofkii gudba xuduudallahi, ilahay xuduuddiisa, fa ulaa'ika kuwaa hum ayagu aldaalimuuna, kuwa daalimiin ah weeye oo naftoodii dulmiyey, xaqii dulmiyey, mujtamacay ku dhex noolaayeen dulmiyey, Ilaahina waa ka abaalmarinaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 230aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanan weli ku dhex jirnaa axkaamtii qoyska ku saabsanayd marka uu kala tegayo. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala xukunkii rajciyada, macnaha naqsiga dalaaqa bagadaashiisa la naqsado sida uu ku suroobo, taa oo ah saddex dalqadood wax ka yar haddii dalaaq uu ahaa hal dalqad ah ama laba dalqadood ah, taa waa naloo soo sheegay. Waxaa naloo soo sheegay oo kaleeto khulaca waxa la yidhaahdo ee ah inay haweentii ay ninkii iska furato xoolo hadduu asaguna ku raali noqdo oo ay xoolo u celiso markii shaqaaq iyo khilaaf meeshaa uu ka dhammaan waayo, gaar ahaan haddii ayadu ay wado. Halkaana waxaa naloo sheegahayaa haddii furitaanku ahaa saddex dalqadood oo dalqadii saddexaad uu raacsiiyo, xukunku waxa uu ahaanayo. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fain dallaqahaa, haddii uu furo ninkii haweenta, haddii uu furo dalqatan thaalisa, dalqad saddexaad haddii uu ku furo, ila awal baa laba dalqadood naloo soo sheegay oo nala yidhi addalaaqu marataani, haddii dalqadii saddexaad uu ku furo, falaa taxillu, u xalaal ahaan mayso haweentii, lahu ninkaa furay u xalaal ahaan mayso, min bacdu, markaas gadaasheed, dalqadaa saddexaad markuu ku furay kadib u xalaal ahaan mayso, xataa tankaxa, intii ay ka nikaaxsato, zawjan, nin, kayrahu, asagii aan ahayn, kii furay nin aan ahayn ilaa ay ka nikaaxsato. Fa in dallaqahaa, haddii uu furo kii dambe oy nikaaxsatay, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma ahaanin naagtii iyo ninkii horoo furay, an yataraajacaa, inay isu noqdaan dembi kama saara. In dannaa, hadday malaynayaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduudallahi, ilaahay soodimihiisa ee ah dhaqan wanaagsan inay ku wada dhaqmayaan hadday u malaynayaan. Wa tilka taa xuduudullaahi, ilaahay soodimihiisa wey, yubayinuhaa, uu caddaynhayo, liqowmin, qoom uu caddaynhayo, yaclamuuna, ogaanhayo, xaqa garanhay. Haddaba Ilaahay halkaa wuxuu noogu caddeeyey haweentii haddii la furo saddex dalqadoo lagu furo, dalqadii saddexaad la dhammaystiro, ninkii furay inayna u xalaal noqonaynin shuruud ilaa laga helo. Shuruudaas waxaa la gaarsiiyaa shan shardi. Shantaa shardi, shardiga ugu horreeya wuxuu yahay in ninkii hore ciddadiisa ay ka go'do, inay ciddo tirsato oo ciddadiisa ay ka dhammaato. Shardiga labaad waa inay nin dambe guursato, nikaax saxiixa ay ku guursato. Shardiga saddexaad, ninkaa dambe guursatay waa inuu si taam ah isula gogol galaan. Shardiga afraad waa ninkaa dambe inuu furo. Shardiga shanaad, ninkaa dambe ciddadiisii inay ka idlaato weeyaan. Shantaa shardi markii la helo ayay naagtu isguursan karaan ninkii horoo furay ee saddexda dalqadood ku furay. Shantaa shardi haddii wax ka dhiman yihiin, isma guursan karaan ninkii iyo naagtii isku furay saddexda dalqadood. Haddaba waxaa halkan aan kusii caddaynaynaa qiso dhacday nebiga zamankiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga Sheegay Caaisha in ay tiri nebiga waxaa u timid haween ayaa u timid. Haweentaa markaa waxay ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahayow, waxa i qabi jiray nin la yidhaahdo Rufaaca, dabadeed ninkaa waa uu i furay. Markuu i furay saddexda dalqadood buu ugu furay oo dalaaqaygii u dhammaystiray. Waxaan guursaday nin la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Zubayr ayaan guursaday. Ninkaas damboon guursaday ee Cabduraxmaan ibnu Zubayr la yidhaahdo waxaa miciisa ah oo la jira waxaad moodaabay tiri marada darafteeda oo kale. Markaa nebigu wuu qoslay, isagoo qosolkii ku muusooday oo gartay ulajeedada hadalkeedaas. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad doonaysaa inaad ninkii hore u noqoto? Miyaad doonaysaa? U noqon maysid ilaa uu ka dhadhamiyo malab yarkaaga, adiguna aad ka dhadhamiso malab yarowgiisa aad ka dhadhamiso. Haddaba hadalkaa nebiga uu leeyahay waxaad arkaysaa hadal sarbeeb inuu yahay, ayadaba hadalkeedii siday sarbeeb ay u maraysay. Waxyaalka sidaas oo kaleetaana waa waxyaalo dadka muru'ada leh ama xushmada leh caddaan ahaan carabka in ugu ballaariyaan ay ka xishoodaan. Ayadu markii hore ay lahayd waxaa la jira ninkaas marada darafteedaad moodaa, waxay kaga sarbeebaysay ninka asaga ninnimo inayna ka haynin, sidaa ayay uga sarbeebaysay. Markaas waxayna doonaysay ninkeedii hore inuu noqoto. Markuu nebigu ku gartay intuu qoslay oo asagoo yar dhoolbirahayo muusoonhaya yaa wuxuu yidhi, u noqon maysid ninkaagii hore ilaa uu ka dhadhamiyo malab yarkaaga, adiguna aad ka dhadhamisid malab yarowgiisa. Hadalkaa markaa nebigu uu leeyahay asaguna waa sarbeeb uga sarbeebahayo isgogolgelid taama ilaa laydinka dhex helo ninkii hore u noqon maysid. Markaa naagtii way iska joogtay intii muddo ah, kolkaasay haddana nebiga ku soo noqotay calayhi salaatu wasalaam oo ku tiri, rasuulkii Allow, ninkaygii dambaan guursaday waa i taabtay bay tiri. Markaasuu yidhi, hadalkaaga horaad ku been sheegtay oo beenisayoo hadalkaagaan dambe kuu rumayn mahay. Maxaa yeele hadalkeedii hore wuxuu tilmaamahayey inayna ninnimo ku haynin ayuu tilmaamayay. Haddana waxay tilmaamaysaa inay ninnimo ka heshay ayay tilmaamaysaa. Markaasuu nebigu ugu jawaabay, hadalkaaga horaad ku been sheegtayoo kaaga dambe kuu rumayn mahayo. Naagtii markaa way iska joogtay. Nebigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayay u timid Abubakar ibnu Sidiiq. Markaasay ku tiri hadalkii nebiga oran jirtay, ninkaygii hore saasuu ahaa waa i furay, ninkaa dambe oo Cabdiraxmaan ibnu Zubayr la yidhahdaan guursaday, markaa waa i furay bay tiri. Ciddadeediina way dhammaatay, waxaan rabaa inaad ii celiso ninkaygii hore oo Rufaaca ahaa. Kolkii sidaa tiri ayuu yidhi Abubakar Sidiiq, waxaan golajoog u ahaa markhaatina ka ahaa markaad nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam oo hadalkii uu ku yidhi na uu ku yidhi, waan maqlaya hadalkuu ku yidhi weeyaan, u noqon maysid buu markaa yidhi. Way iska joogtay. Abubakar Sidiiq markuu dhintay ayay haddana u timid Cumar ibnulkhadaab ee ah khaliifkii labaad ee rasuulka ka Khaliif ahaa. Hadalkii Abubakar ay ku tiri oo kale yay ku tiri. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cumarna, haddii aad u noqotid waan ku rajminayaa, dhagax baan kugu dilaya. Sababtaas oo dhanna waxa weeyaan shuruudda iyada ahayd inaan waxba laga haynin ama qaarkeed aan la haynin. Fa in dallaqahaa, haddii uu furo ninkii dambe, kii hore saddexda ku furay mooye kii dambay guursatay, haddii uu furo oo markaa kii hore ay doonaan inay isguursadaan, falaa junaaxa calayhima, korkooda dembi ma ahaanin an yataraajaca, inay isu noqdaan. Macnaha haddii shuruudda ayadaa la helo, ninkii hore saddex dalqado ku furay way isguursan karaan. In dannaa, hadday malaynayaan, an yuqiimaa, inay oogayaan xuduudallah, ilaahay soodimihiisa. Ilaahay soodimihiisa waxaa loo wadaa dhaqankii wanaagsanaa Ilaahay uu faray iyo waajibaadkii qoyska laga doonayay hadday u malaynhayaan inay la imaan karayaan. Haddaba waxaa jira waxyaalo oo markaas kolkii shareecada loo bandhigana aan fiicnayn oo dadku ay shuruudaba inay ku doonayaan qoyskii inay isugu soo celiyaan kolkii dalaaqaas oo kale uu dhaco saddexda dalqadooda. Waxaa ka mid a wax la yidhaahda muxallil, isu xalaalid, labadii ruux oo dalaaqaasu dhex dhacay laysu xallilayo. Waxa weeyaan muxallilka macnihiisu nin inuu haween furo, saddex dalqadood ku furo. Markuu saddexa dalqadood ku furo, dee wakaasoo shuruudaas in la helo mooye isma noqon karaan. Marka inay nin ku heshiiyaan inay naagta ayada inuu guursado, markuu guursado oo isla gogol galaan, markaa uu u furo oo markaas sidaas ayadana ay isu guursadaan, ninka hore ugu xalaal noqoto. Taa ayada ah haddii kolkaa naag ninkaas dambe iyo naagta isninkaaxsanayaan, shardi Haddiise ayna shardi laga dhigin oo nikaaxii warka asaga aan lagu soo qaadin, laakiin niyada ay ka damacsan yihiin, ayadu niyada ay ka damacsan tahay markii ninkaa guursato inuu furo ninkeeda hore u noqdo, isaguna sidaasoo kale uu ka damacsan yahayoo ninkaasu inuu u xalilo sidaa uu damacsan yahay niyada saa ku hayo, culamada qaarkeed ayana waxay yidhahdeen faasid weeyo, nikaaxa asaga ma ansaxayo. Qaarna waxay yidhahdeen niyada un keliya haddii ay tahay nikaaxa waa ansaxayaa, laakiin karaaha weeyaan. Waxaana jirta waciid soo arooray, nabiga ka soo arooray, uu yidhi: lacana allahu almuxallila waalmuxallila lahu. Allaha lacnado ama Ilaahay waa lacnaday kan xallilaya iyo kan loo xallilaya, labadaas Ilaahay waa lacnaday. Guurka waxaa la rabaa inuu ahaado guur dan laga leeyahay, raqbad oo labada ruux ay doonayaan Ilaahay darta isu doonayaan, qoys inay dhisaan ay doonayaan. Ee waxyaalka sidaasoo kaleetee niyada xun ah la dooni maayo. Marka inama alacmaalu binniyaat weeyaan. Marka guurkiiba haddii laga damacsan yahay in muxuu ahaa labadii hore laysu celiyo, Ilaahay niyada waa la socdaa. Taasina way jirtaayo, waa wax habboon dadku inay ka digtoonaadaan. Wa tilka taa xuduudullaahi, Ilaahay soodimihiisa weeyaan. Taa la ishaaray waxa weeyaan waxyaalka lasoo sheegay ee qoyska axkaamtiisa xagga furitaanka ku saabsan, waxyaalka lasoo sheegay xagga laba dalqood kolkay tahay, hal dalqad hadday tahay, iyo khulucii lasoo sheegay, iyo saddex dalqood markay dhacaan sida ayna isugu xalaal noqon karinin ilaa shuruudaha la helo mooye. Taasoo dhan waa soodimo Ilaahay oo uu caddaynhayo liqowmin yaclamuuna, qoom ogaanhayo oo aqoon u leh arrintaa. Waidaa dallaqtum nisaa, haweenka haddii aad furaysaan oo fabalagna ay gaaraan ajalahunna, ajashooda ay gaaraan, ajashooda waxaa la wadaa u dhowaadaan waqtigii ciddada ay ku ilahayd, oo markaa welina ciddadeedii aynan gu'in oo doonaysaan markaa inaad ceshataan, fa amsikuuhunna, haysta oo ceshada la wadaa, rajee ku ceshada oo naqsada, bimacruufin, si wanaagsan ee macruuf ah oo ayada dhibkeeda uusan ku jirin, dhibna aan loola qasdaynin u naqsada. Haddii inaad noqsataan aadan doonayninna, sarrixuuhunna aw sarrixuuhunna, iska dira oo iska daaya, ciddadeedu ha dhammaatee, bimacruufin, si wanaagsan ee sharciga iyo curfigaba ku wanaagsan ku dira. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii haweenkaad furaysaan oo fureenka uu dhaco oo ciddadii ay guda galaan, furiinkaasna uu yahay hal dalqadood ama laba dalqadood oo mid saddexdii loo ileeyay uusan ahayn, oo markaa iyo muddadii ciddadu ay ku ilahayd weli ayna gaarin asay u dhowaatay, kolkaas weli fursad baad haysataan oo qoyskii waa isu soo celin kartaane soo celiye oo nikaaxa u soo celiya. Fa amsikuuhunna, haysta, soo celin ku haysta, bimacruufin, si wanaagsan ee sharciga ku wanaagsan ood u arkaysaan qoyskii inuu mar kaleeto uu dhismi karo oo dhaqmi karo. Aw amase haddaydan sidaa u arkaynin, sarrixuuhunna, iska diro, iska daaya, ciddadeedu ha dhammaatay oo hadhow ninkay rabta ha guursatee, iska daayo oo iska dira, bimacruufin, si wanaagsan ee curfigii sharciga ku wanaagsan, xuquuqdoodii loo oofinhayo sidaa ku dira. Walaa tumsikuuhunna, haweenkii ha haysanina hana ceshanina, diraaran liajli diraar, dhibid darteed oo ayada aad dhibaysaan sidaa darteed ha u haysanina, litactaduu, inaad xadgudubtaan oo aad ula imaadaan wax xadgudub ah oo Ilaahay uusan idiin banaynin. Waman yafcal, qofkii fala, daalika kaas oo haweenta haysta ama ceshada dhibid ayada uu dhibaya darteed ee ku xadgudba, faqad xaqiiqe ah dalama, waa uu dulmiyey, nafsahu, naftiisuu dulmiyey, oo wuxuu u bandhigay cara iyo cadaab Ilaahay buu u bandhigay. Maxaa yeelay Ilaahay waxyaalka uu farahayo in la fartoomuu doonahaya, waxa Ilaahay uu dadka ka reebahayana in laga haro ayuu doonahaya. Qof kale dhibiddiis qofkii la yimaadana Ilaahay waa ciqaabaya. Marka naftiisii buu dulmiyo, cara iyo ciqaab Ilaahay buu u bandhigaya. Walaa tattakhiduu, ha yeelanina, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, husu'an mahzuu'an bihaa, tu lagu jeejeesay ha ka dhiganina. Aayaadka Ilaahay ee faraysa axkaamta iyo takaaliifta idin faraysa tu lagu jeesjeesay ha ka yeelanina. Tu lagu jeesjeesay ha ka yeelanina waxaa loo wadaa dheeldheel ha u qaadanina, dhab weeyaan. Sida la idin farhayo u raaco oo u fuliya, waxa idinka reebaysana ka hara. Haddii kale qofku uusan aayaadkaas u aaba yeelin, dhabnimo qof aan u qaadanin oo kaleeto noqonaya ku dheeldheelay. Weliba waxaa jirta waxyaalka qoyska ku saabsan dheelkooda iyo dhabtoodaba inay dhab ay wada noqoto. Masalan guurka dheelkiisa iyo dhabtiisaba dhab weeyaan, oo haddii nikaaxa si dheeldheel ah wax laysugu nikaaxiyo, dhab buu isaga gudoomaya, nikaaxi waa ansaxaya. Furitaanka dhabkiisa iyo dheelkiisaba dhab buu iska noqdaa, oo haddii si dheeldheela uu yidhaahdo waa u furay, furiin buu iska noqonayaa, dhab buu u dhacaya. Xagga rajciyada nafsadeeda, qofkii hadduu laba dalqood ku furo ama hal dalqadood oo markaas si dheeldheela uu yidhaahdo waan ku ceshaday, Buu u dhacayaa, dhilkii waa ka baxaya. Arrinta arrin dhaba weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadka Ilaahay jeesjees iyo ciyaar ciyaarha ka dhiganina dhab weeye. Wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum, korkiina ahaatay, nicmooyinka Ilahay idinku nicmeeyey, iimaanka iyo islaamnimada iyo rususha Ilahay uu soo diray iyo aayaadka caddayntooda iyo nicmooyin kaleete aan tirin karin, nicmooyinka Ilaahay xus. Wamaa, xusa, anzala, Ilaahay uu dejiyey, calaykum, korkiina, min alkitaabi, kitaabka, iyo walxikmati, xikmada, yacidukum bihi, waana idinku waaninhayaa, waa idinku caqli celinhaya, waa idinku wacdinhaya. Waxaad xusuusataan nicmada Ilaahay idiin nicmeeyey, xusuusta kaa Ilaahay idiin soo dejiyeen, xusuusta ee kitaabka Ilaahay, xikmada, sunnada rasuulka, muxuu ahaa, iyo axaadiistiisa. Yacidukum bihi, waa idinku wacdinaya Ilaahay, taasuu idinku caqli celinhayaayo, idinku waaninhaya. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, shay kasta, caliimun, inuu ogyahay. Casharkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 232aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Welina waxaan ku jirnaa axkaamtii ku saabsanayd qoyska kala tegitaankiisa, furitaanka ku saabsanayd. Aayaddan sababta ay kusoo degtay waxaa ku soo arooray laba riwaayo. Riwaayada hore waxaa la sheegay nin la oran jiray Macqal bin Yasaar ayaa waxaa guursaday walaashiis nin la oran jiray Jamiil bin Cabdillaahi. Markaa waa uu furay, dabadeed furitaankaasna wuxuu ahaa mid uu rajciyo uu ku leeyahay, ma uusan soo rajciyeysanin ilaa ciddadeedii ay ka idlaatay. Dabadeed waa uu qoomameeyey, markaasuu u yimid asagoo doonaya nikaaxii in la cusboonaysiiyo. Maxaa yeelay haddii haweentii lagu furo hal dalqad ah ama laba dalqadood, ninkii wuxuu ku leeyahay inuu soo naqsado inta ciddada ay ku jirto. Ciddadii haddii uusan ku soo naqsanina ciddadii ay ka idlaatana, waxay leeyihiin hadday isugu raalli noqdaan guur horleh inay cusboonaysiiyaan oo isnikaaxsadaan ayadoon loo dhibtoonin inuu nin kale meeshii dhex maro. Kolka nin kale dhexmaridii loo dhibtoonhayo, shuruuddii cashirkii shalay ku saabsanayd waa markii saddex iyo dalqood lagu furay. Markuu weydiistay inay guurkii mar kale cusboonaysiiyaan, way ku raalli noqotay ayadu. Marka ay ayadii ku raalli noqotay, walaalkeed Macqil ayaa markaa wuxuu ku yidhi: ninkan waa uu ku furay, adiguna haddaad rabtaa inaad u noqoto miya? Wejii min wejika xaraamun in raajactahu, wejigaygu wejigaaga waa ka xaaraam haddii aad u noqoto, buu yidhi. Marba haddaad ninkaa ku furay, haddii aad oo hadda aad doonayso inaad u noqoto, haddii aad u noqotid, aragtiyadayda iyo aragtiyadaadu xaaraan bay kala tahay, is arki mayna, buu yidhi, mar haddaad sidaas yeesho. Marka Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan. Aayaddan markii Ilaahay rasuulkiisa kusoo dejiyey, rasuulku wuxuu u yeeray ninka Macqal bin Yasaar la ohan jiray. Markaasuu aayaddan ku dul akhriyey. Markaasuu Macqal yidhi: ragma anfii liamri Rabbii, allaahuma radiitu wasallamtu liamrik. Markaa wuxuu yidhi: sankayga ayaa booraysan, buu yidhi, liamri Rabbii, macnaha amarka Rabbigii waan u hoggaansanahay oo ka santaagi maayo. Allow, waan raalli noqday, waanan hoggaansamay amarkaaga, waan u hoggaansamay. Markaasuu walaashi ku nikaaxiyey zawjkeedii hore. Riwaayadtaa weeyaan. Riwaayada labaad waxa weeyaan nin Jaabir bin Cabdillaahi la oran jiray oo gabar adeerku u dhalay weli u ahaa, ninkeedii inuu furay. Nin baa qabay, marka ninkeedii baa furay. Markaa wuxuu doonay inuu rajciyeysto ciddadeedii markay, inuu naqsado oo nikaax dambe ugu noqdo ciddadeedii markay idlaatay. Jaabir baa markaa u diiday. Aayaddaana markaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu odhan jiray Jaabir: nazalat haadihi alaayatu fiya, aayaddan aniga ayay igu soo degtay. Labada qisaba inay dhaceen oo markaa labada xaalo iyo wixii la midkooda dhanba aayaddu ay ka jawaabayso kaa ayaa ixtimaalay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa dallaqtum nnisaa'a, haweenkii haddaa aad furaysaan oo fa balagna ay gaaraan, ajalahunna, ajashooda ay gaaraan, falaa tacduluuhunna, ha celcelinina, an yankixna, in ay nikaaxsadaan, aswaajahunna, raggoodii in ay nikaaxsadaan ha ka celcelinina, idaa taraadow, hadday isugu raali noqdaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruufi, si wanaagsan ee sharciga iyo xisigaba ku wanaagsan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: haweenkii haddii aad furaysaan oo fa balagna ajalahunna, muddadoodii ay gaaraan, muddadoodii ay gaaraan tan waxaa loo wadaa ciddadeedii ay dhammaato In ay guursadaan ha ka celinina. Falaa tacduluuhunna, ha celcelinina oo ka mancinina. Cadliga manci waa la yidhahdaa iyo celin, ciriirina waa la yidhahdaayo falaa tacduluuhunna, ha ciriirinina. Waxaa kaleeto cadliga la yidhaahdaa wixii noojiya, sidii loo yidhaahdo acdal, muxuu acdala almariidu aladibaa, mariidkii wuu noojiyey kuwii takhtariinta ahaa, macnaha jiradiisa ayay garan waayeen, waa dhibay, amarkiisii waa adkaaday. Amarkaa ku adkaynayna, ha ka celinina in ay raggooda nikaaxsadaan. Idaa taraadow baynahum, haddayba isugu raali noqdaan, bilmacruufi, si wanaagsan ee sharciga macruufku ah inay isku nikaaxsadaan. Haddaba hadalkan khitaabka kuwa lagula hadlahayo waa kuwan. Waxaa jirta khilaaf culummada halkaa isku khilaafeen laba qowl. Qowlka hore ee loo badan yahay waxa weeyaan khitaabkan ama hadalkan inuu u dhacayo lagula hadlahayo kuwa owliyada ah, macnaha haweentaas dadka weliga u ah, aabbaheed iyo wixii la xiriira, xigtadeedii in lagula hadlayo. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa haddii haweenkii aad furtaan oo ay gaaraan ajashoodii ciddadoodii ay gaaraan, falaa tacduluuhunna, ha celicelinina. Raggiyow owliyada u ahaayow, xigtada u ahaayow, haweenkaa la furay ha mancinina in ay nikaaxsadaan raggoodii. Raggoodii furay inay ku noqdaan oo nikaaxsadaan ha ka mancinina, sidii riwaayaadka ku soo aroortay. Haddiiba sharci ahaan ay ugu bannaan tahay asay damcaan mar labaad qoyskii inay dhisaan, ay u arkahayaan inuu dhismi karayo, isugu raalli noqdaan, ha ka mancinina. Idaa taraadow, hadday raalli noqdaan, baynahum dhexdooda, bilmacruufi, si macruuf ee sharciga ku wanaagsan hadday isugu raalli noqdaan. Haddaba taa waa midbaa loo badan yahay. Waxaa kaleeto jirta in culammada qaarkood ay yidhaahdeen hadalku owliyadii lagulama hadlahaye, macnaha raggii ayada xigtada u ahaa lagulama hadlahaye, raggii haweenka furay ayaa lagula hadlahayaa. Sidaasaana mukhtaar ahoo la doortay baa la yidhahdaa, oo hadalku siyaaqiisa ama aayadda nadmigeedu sidaasuu ku soconhaya. Marka macnihii horena riwaayada sabab nusuulka ku soo aroortay iyay ku soconaysaa waafaqsan aayadda tixdeeda iyo nadmigeedana in laga dhigo waxa lala hadlahayo raggii furay ayay ku soconaysaaba culimmadu odhanayaan. Qowlkaa dambaana la doortay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa haddii haweenkaad furaysaan, wixii lala hadlahayo oo aayadda qaybteeda hore lagula hadlahayo waa raggii. Waidaa dallaqtum nnisaaa, haweenka haddaad furaysaan oo ay gaaraan ajashoodii iyo ciddadoodii ay dhammaato, falaa tacduluuhunna, ha mancinina. Ha mancininadaasna waa raggii haweenka furay baa lagula hadlaya. An yankixna, in ay nikaaxsadaan, aswaajahunna, aswaajtooda ay nikaaxsadaan. Aswaajahunna ay nikaaxsadaan taa kuwii horoo furay looma wada. Markaa waxaa loo wadaa ragga ay doonayaan inay nikaaxsadaan. Marka ciddadeedii hadday idinka idlaatay, awalna aad furteen, asay rabaan rag kale inay nikaaxsadaan, raggaa dambay rabaan inay nikaaxsadaan ayaa lagu jeedaa raggoodii. Waxaa raggoodii loogu magacaabayaa, carabta caadadeeda waxaa ka mid ah shay arrinta u socda in laisaga magacaabo. Marka inkastoo weli ayna raggoodii noqonin, maadaama ay rabaan inay guursadaan, raggoodii waa lagu magacaabi karay. Falaa tacduluuhunna, ha mancinina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, aswaajtooda kuwa doonaya inay guursadaan ha ka mancinina weeyaan. Oo raggii hore haweenka afuray yaa waxaa laga yaabaa inuu masayr ay galo, oo haweentii rag dambe marka ay damcdo ay ka masayraan, oo marka ay ka manciyaan ay isku dayaan inay ka manciyaan ama ka ceeb sheegaan, oo si ay ragga dambe aynu u guursano uga leexdaan ay kaga ceeb sheegaan, waxyaalo kaleeto ay la yimaadaan, ama muxuu ahaa dacwo iyo qayle ay ka daba keenaan. Taa ayaa loo diidayaa. Marka falaa tacduluuhunna, ha ka mancinina, an yankixna, inay nikaaxsadaan, aswaajahunna, raggooda inay nikaaxsadaan, idaa taraadow, hadday raalli noqdaan, baynahum dhexdooda, bilmacruufi, si wanaagsan ee sharciga hadday isugu raalli noqdaan. Daalika ka yuucadu, yaa la wacdinhayaa, bihi asaga, man qof baa lagu wacdinhayaa, kaana ahaaday, minkum xaaliguu ka mid yahay, yu'minu ku rumaynhaya ahaaday, billaahi alla rumaynhaya, walyowmi alaakhiri, yoonka aakhira rumaynhaya. Axkaamtaas waxaa laydin farhaya, waxaa laydinka mancinhaya ku saabsan, waxaa lagu wacdinhayaabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala midka adinka idinka mid ah ee ahaaday ku rumaysan alla rumaysan, yoonka aakhiraan rumaysan. Haddaba waxaa kaa loo khasisaya arrintu caam weeyaan, waana guud weeyaan. Qofkii caqli oo dhan ayaa rabaa inuu ku caqli qaato. Haddana xukunku wuxuu usii dhacayaa un dadka mu'miniinta ayuu usii dhacaya, ayagaa markaa fartoonahaya.
Alla la rumaysan yahay, rumaynta aakhire la rumaysan yahay, waxay u sabab noqonaysaa qofka inuu ku xambaarto wixii Alla uu faro inuu fartoomo, wixii Alla uu ka reebana inuu ka haro. Qoyska arrintiisu aad bay u adag tahay, dheeldheel waxa ma aha. Ciqaab weyn baa ka yimaada kolkaan siday tahay loo dhowrin. Waa mujtamaca meeshii uu ka dhismayay weeyaan oo saldhiggiisa ahayd. Waxyaalo badan oo waxaa jira qoyska arrimihiisa ku saabsan oo rabbi kacabsi haddaan lahaynin aan si kale loo ilaalin karaynin. Labada qof oo qoysku uu muxuu ahaa uu ka dhismaayo, waxyaalo badan oo ayagu keliya ay ogyihiin oo la socon karaan ayaa jira oo dadka intooda kale ayna kala socon karaynin, oo xataa maxkamo iyo guddiyadii haddii loo geeyo ay suurowdo wax badan oo qoyskaa labadooda qof u dhexeeya inayna ogaanin. Marka arrinta qoysku waxay u baahan tahay rabbi kacabsi bay u baahan tahay, taas ayaa ilaalin karaysa. Marka had iyo jeer kolkii xugun qoyska ku saabsan la sheegaba, waxaa lala xiriirinhayaa rabbi kacabsiga ayaa lala xiriirinhayaa iyo iimaanka. Daalika kaa yuucadu waa la wacdinhayaa bihi asaga man qof baa lagu wacdinhayaa kaana ahaaday minkum xaal inuu ka mid yahay yu'minu ku rumaynhaya billaahi ilaahay rumaynhaya walyawmi alaakhiri yoonka aakhira rumaynhaya. Daalikum kiina lasoo sheegay ee ku saabsan axkaamta qoyska askaa asagaa dahirnaasho badan lakum adinka idiin dahirnaasho badan oo idiin nadiifsan, wa adharu idiin dahirnaasho badan. Kaa lasoo sheegay ee ah haweenkii ciddadeedu markay dhammaato in aan laga celinin raggii ay doonaan inay nikaaxsadaan si sharci ah, xisiga ku waafaqsanaya sharcigaba ee macruufa inay ku nikaaxsadaan ay doonaan inay ku nikaaxsadaan, inaydan ka celinin ee sida Ilaahay idinku waaninhayo aad ku waansantaan, taasaa idiin nadiifsan. Daalikum kaasaa askaa nadaafad badan lakum adinka idin wanaagsan, wa adharu idin dahirnaasho badan ayaga iyo adinkaba. Wallaahu Ilaahay yaclamu kii og weeyaan, wa antum adinku laa taclamuuna ma ogidin. Haddaba fiiri tacliiqa lagu khatimahayo. Markii Ilaahay uu yidhi kaa waa lagu wacdinhayaa qofkii adinka idin ka mid ee Alla rumaysan, yoonka aakhira rumaysan baa lagu wacdinhayaa. Haddana Ilaahay wuxuu la xiriiriyey kaa asaga idin wanaagsan oo idin dahir ahaasha badan. Haddana Ilaahay wuxuu la xiriiriyey Ilaahay asaga og waxa uu jidaynaya xaqiiqadooda iyo siday danu idinkugu jiraan, aakhiradiinna iyo adduunyadiinaba ay danu idinku jirto. Ilaahay asaga og. Wallaahu Ilaahay yaclamu asaga og oo wuxuu jidaynhaya ogaal ayuu ku jidaynhayaa. Wa antum adinku laa taclamuuna ma ogdin. Darow adinku wax badan baa idinka qarsoonaan karaya. Had walba wixii ogaalkiisa Ilaahay idiin bidhaamiya mooye wax kale ma ogaan karaysaan. Wax badan oo caqligiinu uusan gaari karin ee ka qarsoon ayaa jira. Marka Ilaahay xaqaa'iqda asaga ogsoon, siday dantu idinku jirto adduunkiina iyo aakhiradiinaba u wanaagsan kaasuu idinku jidaynaya. Wallaahu Ilaahay yaclamu asaga u ogaal badan, wa antum adinku laa taclamuuna ma ogdin. Mar hadday arrintu sidaas tahay, Ilaahay wuxuu jideeye ku raalli ahaada oo ka qaata weeyaan asaga. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
2 sano ilaa wa ilaa waa inuu nuugahayaa la oran mahayo. Haddayse isku waafaqi waayaan oo isku khilaafaan, oo aabbihiibaa masalan doonaya inuu naaskii laga guryo, hooyadiina waxay doonaysaa inuu sii nuugo, ama hooyadiibaa doonaysa in naaska laga guryo, aabbihiina wuxuu doonaya inuu sii nuugo, khilaafka hadduu yimaado muddada la xadeeyey waa 2 sano weeyaan. Markaas waa in muxuuha 2 sano ilaa laga gaaro waa in loo daayaa. Kii khilaafsanaa oo lahaa ha laga guryo la aqbali mahaya. Markaa 2 sano ayaa muxuu ahaa Ilaahay xadeeyey markii khilaaf uu jiro. Marka labadaas sanona waxay u sugnaatay baa Ilaahay leeyahay qofkii doonaya nuugmada inuu taam yeelo, labadaas sano ayay ku taam noqonaysaa. Isla waqtigaa labadaas sano markay taam noqoto, haddii canugii la arkayo inuu nuugmadii usii baahan yahay, wax kale uusan ku kaaftoomi karin, taagtiisu ay yar tahay, la arko inuu u baahan yahay, way sii wadi karaan, way sii nuujin karayaan. Wa cala almawluudi lahu, kii canuga loo dhalay waxaa dushiisa ah risquhunna, haweenkii waalidaadka ah oo wax dhaleen risqi siintooda, iyo wa kiswatuhunna, marashiintooda uu arag bixiyo, bilmacruufi, si macruuf aho sharciga iyo xisagaba ku wanaagsan oo ku risqi siiyo, ku masruufo, kuna arag bixiyo. Laa tukallafu nafsun, naf lama kallifaayo, ilaa wuscaha, taagteeda mooye wax kale laguma kallifaayo. Sidii taagtiisa ha ku cunto siiyo, hana ku arag bixiyaa laleeyahay. Haddaba halka waxaad arkaysaa kolkii haweentii la faray inay canuga nuujiso, aabbihiina asna waajibaad baa la saarhaya.
Ilaahay wuxuu leeyahay kii canuga loo dhalay ee aabbaha ahaa waxaa dushiisa ah ee asagana la saaray inuu haweenkii risqi siiyo, maadaama canugu ay ku shuqlaysan yihiin tarbiyantiisi iyo nuujintiisi iyo hawshiisi ay ku mashquulsan tahay. Waxaa dushiisa ah inuu risqi siiyaa oo u soo kasbaa, arab bixiyaana. Wa cala almawluudi lahu, kii canuga loo dhalay waxaa dushiisa ah risquhunna, haweenkii waalidaadka oo wax dhaleen risqi siintooda, iyo wa kiswatuhunna, arab bixintooda iyo marasho siintooda, bilmacruufi, si macruuf ah oo ku risqi siiyo, ku marasho siiyo. Macruufka waxaa loo wadaa sharciga ku wanaagsan, xisiga ku wanaagsan, taagtiisa la socota iyo awoodiisa. Laa tukallafu nafsun, naf lama kallafayo Ilaahay leey, ilaa wuscaha, taagteeda mooye. Wixii taagtiisa weeye waxa lagu kalifayo xagga risqi siintooda iyo xagga arab bixintaba, asaga taagtiisa sidii la socota kaas ha ku risqi siiyo oo ha ku marasho siiyo.